Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Aweys Maxamuud Jilicow oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Muqdisho. Iminkana Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xadhiga ka jaray biyo mareen laga hirgeliyey deegaanka Xumbaweyn ee bariga magaalada Hargeysa. Xasan Maaldhidar ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadani oo ahayd mid maqaamkeedu sarreeyo oo xadhigga lagaga jarayey biyo xidheen laga hirgeliyey deegaanka Xumba Weyne oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Hargeysa, waxaana dhismaha biyo xidheenkani maalgeliyey dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo munaasibadaasi ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xadhigga ka jaray, guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID ahna musharaxa xisbigaasi UCID, wasiirada madaxtooyada, qorshaynta, ganacsiga, deegaanka, warshadaha, madax dhaqameed iyo duqayga deegaanka Xumba Weyne. Ugu horreynna mas-uuliyiintii iyo wasiiradii halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta biyo xidheenkani baaxadda leh ee ay ka hirgelisay deegaanka Xumba Weyne.
Oo ahayd mashruucan iyo mashaariicdii kale ee la midka ahiba ee waddankeena iminka ka hirgalayba waxaa ka codsaday madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runtii mashruucan saa la socotaan ee looga soo sheekeeyey Injineer Cismaan iyo raggii hore injineeradii dhisay ay ka sheekeeyeen, mashruucan halkan laga dhisay shan doox baa isku soo dara, mashruuc ayaa isku soo dara dooxan. Imika wuxuu socday waxa weeyaan waa 13 bilood baan filayaa wax dhiman.
La rabo inaynu ka qabanno oo aanu qolada ka codsanaynaa Wasiim iyo kambanigiisa iyo shirkadiisa inay iyana noo hirgeliyaan oo aanu annaguna kala wareegno oo aanu gacanta ku qabanno, si fiican u maamulno. Wasiim waxaanu leenahay wixii naga dhiman iyo kolley wax yarar baa naga dhimane inaad intaa noogu darto, noogu deeqdaan hawsha aad sidaa nooga uga qayb qaadataan. Ta labaad waxaan idinka codsanayaa iyagana waxaanu ka wada hadlay Wasiim iyo qolada shirkadda Amiirka. Kolley waxaan malay messagekii waa noo wadaa oo waxaanu nidhi war mar haddii ceelashu aynu biyaha aynu qabanay isla garannay.
Waddankan Imaaraadku runtii waxay nagu leeyihin abaal, inana waynu ku leenahay, iyaguna way nagu leeyihin. Maanta waxaa ka socda Imaaraadka dhexdeeda tviyadii, waxaa ka socda qaadhaan loo ururinayo Somaliland iyo Soomaaliya loo ururinayaa ka socda, oo saddexdii casho ugu dambeeyey imika ka socda. Malaayiin baa lagu ururinayaa dirham, waxaasina ummaddaa lagu, haddii aan la yidhahdo ciddii calfata ayaa haddii aan la yidhaahdo la siin doonaa. Waxaan saan leeyahay Khalifa Foundation inay biyaha xoogga ay maanta saarto oo ay noo samayso dhaamamka aad iyo aad loogu baahan yahay. Kan maanta waxaynu u bixinay Khaliifaynu u bixinay Sad Khaliifa, ka dambana Sheekh Mansuur baynu u bixinaynaa, ka saddexaadna maalin walba mid baynu u bixinaynaa.
Waxaan sidoo kale aan ku bogaadinayaa dowladda Somaliland, yacni tallaabada cusub madaxweynuhu qaaday oo ah lacagtii deeqbixiyayaashu ina siinaya inaynu ku jihayno. Berigii hore mushkiladeenna haysata waxay xun baa laynoola iman jiray, wixii ay noo soo qorsheeyeen baynu fulin jirnay innako, laakiin maanta inaynu inaku lafteeda hogaamino lacagtii laynoo keenayey oo aynu dareenno inaynu lacagtaa inaku iska leenahay, ashkhaasta loo soo dhiibaa inaanay lahayn, taa lafteedu waa shay muhiima. Taa lafteedu waa shay muhiima oo baahidii ugu weyneed oo ah biyaha inaynu culayska saarno runtii oo lacagwiina soo gaadhay aynu ku jihayno.
In biyaha dhibicda meesheeda lagu hakiyo, kaasaa hadda adduun ka socda, halkaasuu ku radayaa, kayntii ku soo baxaysa, ciiddii ku hadhaysaa. Laakiin markuu halkan yimaado waa khasaara badankiisu noqonaysa. Markaa waan soo dhaweynaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee Imaaraadka u mahadnaqaynaa. Waxaaba fiican mala inay noqono tii Imaaraadkii sideedaad waa toddobe, tii sideedaad inay noqonaa la qaatay, iyaga inooga dhow Xamare.
Dadka deegaanka iyo madaxda shirkadda dhistay biyo xidheenkani ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay la soo mareen dhismaha biyo xidheenkani.
Waxaa intaa i raaca tala soo jeedin yar baan ku darayaa. Waxaanu soo nala noqotay annaga in loo bixiyo sheekha oo lagu maamuuso Sheekh Khaliifo, lagu maamuuso meeshan magaceeda in lagu maamuuso ayaa annaga nala
Dhaweynayaan leeyahay biyo laynooga teg xabaaliya ninkeed loo kala tegayo Somaliland. Biyo waxaynu ka qabanana maca wasiirkii macdantii biyuu fadhiyaa, wasiirkii biyuuna wuu fadhiyaa, wasiirkii macdantuna wuu fadhiyaa, wasiirro badan oo shaqadoodii ay tahay uma fadhiyaan. War biyaha sidaynu uga faa'iidaysan lahayn aynu falowgeed qabanno.
Ku soo dhowaada mashruucii la bilaabay ee muddo dheer soconayey ee madaxweynuhu keenay.
Maanta waannu dhammaynoo midabkiisan qurxoonna maanta waa aragtaan. Ma haddaana Ilaahay macbuud baa iska yeeshay.
Made everything smooth. In Somaliland, we were also very fortunate to have the strategic support of the Ministry of Water. Throughout the whole period, the engineers of the Ministry of Water were instrumental in sharing with us the information that made it important. You will see the dam, inshallah, when you go out and have a look at it, it's a huge dam for the area. But this dam only represents 3% of the amount of water that flows through here. 3%. When the rain will really happen, the water will be above this tent.
Ugu dambayntiina wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hadalka soo xidhay ayaa ka hadlay muhiimadda biyo xidheenkani u leeyahay dadka iyo duunyada.
Kan himiladiisa iyo higsigiisa iyo qorshihiisu waxa uu ka yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaanu dowladda Imaaraadka ula tagnay inay dhaamam noo qodaan. Waxay oggolaadeen laba dhaam, dhaamkan Xumba Weyne iyo dhaam kan xigi doono laga dhisi doono magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxay ahayd tijaabo in la qaado bal sida iyo waxa laga faa'iidi karo, sida biyaha loo qaban karo. Waxaa xukuumaddu aanu wadnaa qorshe qaran oo 5 sannadooda, 2017-ka ilaa 2022-ka.
Runtii oo guulaysatay maalintii halka madaxweyne dhagaxa dhigayey, dadka waxaa laga yaabaa in riyo la ahayd, laakiinse maanta riyadii baa rumowday. Biyo la qabtayna khasaaro male horta, sida looga faa'iidaysanayo oo wax loo fadhiyo, laakiinse biyo la qabtay khasaaro malo. Markay u yar tahay intaasoo xayawaankeenni oo ku aan dhaqanno iyo ku kalaba yaa ku noolaanayo, hortii biyo la qabtay khasaaro male.
Biyo xidheenkani oo noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa oo kale ah laga hirgeliyo Somaliland ayaa wax weyn ka tari doona baahida dadka iyo duunyada ee dhinaca biyaha, iyadoo had iyo jeer xilli roobaadka ay Somaliland biyaha ka soo ragmada dooxyadu ay si toosa badda u galaan. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.
Ololaha isreereebka xisbiga Jubilee ee talada dalka haya ee u diyaar garoobaya doorashada bisha Agosto dalkan ka dhici doonta ayaa meel xasaasi ah maraya, waxaana jira ishaysad u dhexeeya xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga oo iyagu doonaya midkood inuu ku guuleysto musharaxnimada xisbiga Jubilee kuraasta kala duwan ee loo tartamayo.